Qof maanta deyn igu leh maa jiro. Qof maanta walaashiis aan qabo maa jiro. Qof maanta soor hooyadiis ay karays aa cuna maa jiro. Qof maanta guri ase uu leeyahay xoog aan ku deganahay maa jiro. Haddana saas ay tahay, waa lee haystaa, waa lee xasdaa, waa laygu dhegan yahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celcelinayaa, haddii aad i xasadaan in aadan waxba iga qaadaynin. Qof aan Ilaahay ka ahaynin oo wax iga qaadi kara ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa wax iga qaadi kara. Idinka waxaa tihiin male, daba ku xaaraa tihiin, ibni aadan waxaa tihiin bulaacad socotaa.